Weli waa mahadsantaha adeer. Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilaahay baana ku mahadsanaa. Dagaalkuna gelinka horena dagaal baa dhacay oo ay isku dahayeen ayaga wufuud iyo qalab meesha tagahayay inay carqalateeyaan oo diyaarado wadeen. Kadibna ciidamada iska soo dhiibay badan oo maalmahanba iska soo dhiibahayay. Marka galabta haddana dagaal kala dhacay maqribadii ku dhow. Insha Allah ilaahayna wuxuu qadaray in ay gacantooda ka baxdo. Nimankii mas-uuliyiintoodana marka horeba Mandheeri deganaayeen oo ay ciyaalka ka dhigahayeen oo lahaayeen dagaalka gala. Marka Mandheerahoodii bay aadeen. Dhalinyarada kalena dee magaalada iska dhexgeli doontaa oo waddankoodii bay joogaan oo ciduna hadda cayrsan maysaan u malaynhayaa. Waanan la hadalnay oo waxaan ugu baaqnay inay dowladooda u yimaadaan oo isa soo dhiibaan.
Askarta maanta isa soo dhiibtay oo ka tirsaneyd Jubbaland tiradooda ilaa iyo misay gaaraysaa, guddoomiye?
Wallahi waxay harayba dee way isdhiibayaan, way isdhiibaan. Hadda isdhiibiddu way socotaa, laakiin qoladaad ka hadlayso kuwii maanta galabta hadday yihiin 100 nin bay ahaayeen. Ma garanaysaa, oo hal reer ah, reer reer bay dadku iska ahaayeen, hal reer oo reer Xuseen la yirahday ahaayeen. Ayagaana fududeeyey oo dagaalkii gala dambe kadib u qaaday oo ka mid noqday, ka qayb noqday dagaalkii dib nimanka magaalada looga qabanayay, maadaama ay dhinacooda jireen oo ay garanhayaan xumaantooda iyo dhibaatada iyo waxay dadka ku hayeen. Marka ayagana waa mahadsan yihiin, waanaan u mahad celinaynaa inay dowladdoodina u yimaadeen, dagaalkiina ka qayb qaateen nimanka cunaqabata iyo dhibaatada ku hayay degmada looga.
Hadda Beled Xaawo yaa jooga oo gacanta ku haya? Halkee ayayse joogaan hadda ciidamadii Jubbaland? Mise waxaa leedahay wax ka haray ciidankii Jubbaland ma laha oo Beled Xaawo ku sugan?
Mame, wax ka haray oo ku sugan ma jiraan oo meel lagu ogyahay, iska kala carareen. Marka alxamdulilah, ilahay baa ku mahadsan, dowladda aad si buuxda gacanta ugu haysa.
Waaya, dagaaladan in muddo ay socdeen, weliba maanta maalinkii lixaad ayay ahayd. Khasaaraha guud maxaa laga ogayaa, dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray?
Wallahi khasaare wuu jiraa. Dagaal khasaare la-aan ma ahaanayo. Midka hadda u dambeeyo magaalada lagu qabsadayna dee weli waa deg deg oo lama sheegi kara khasaarihiisa iyo wixiisa, oo xilli dhowbu soo gaaray habeennimo ah. Kuwii horena dee khasaarahoodu waa idaacaduhu way ka warhayeeno, hadba maalinba wixii dhaca way ogaayeen. Marka khasaare la-aan ma ahaanayso. Khasaaraha ugu badan oo laakiin dhacay waxaa weeye waa kan dadka shacabkaa gaaray oo qaxa leh, oo caradu dee kaash kama shaqeeyo, lacag kaasha ma taale, waxaa laga dansaday shirkadihii. Marka dadka ayagoo mobayladooda lacagtooda ku watay ciyaalkii caanaha u gadan waayeen. Niman tuug ah oo weliba nacasnimo ay ka muuqato tuugtooda helay oo cadow ah. Marka qaxaas dadka gaaray iyo dhibaatada dadka gaartay baa ugu badnaa. Geeridu ma badnaa dhinacyada dagaalamahaya, laakiin dhaawacyo badan baa jira. Intii la dagaalamayana waxunbaa dhimanaya. Marka sidii dagaalkuu socday Ilahay uu fududeeyey. Kan caawa weli tirakoobkiisa ma hayn.
Laakiin tirada guud maxaa nagala wadaagi kartaa, dhimasho iyo dhaawac?
Wallahi kow laba ma dhihi karo, waa in la ogaada rabtaayo. Kolley waa la sheegi doonaa, waa la ururin doonaa marka dagaalka lasoo afjaro. Wixii meesha ka hanti gubataa, guryo burburay baa jira, wax badan baa jira oo dadka gaadhay. Marka
Guddoomiye, dad baa lagu kor dagaalamay oo dhiigoodii la daadiyey, qaarkood la qaxiyey. Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya?
Wallahi mas-uuliyadda waa iska caddahay. Waxaa qaadaysaa cidda dagaalka mar walba qaadaysay, kusoo duushay, xeryaha ka dhex samaysatay, ciidamadii dowladda la diriraysa, isgaarsiintii ka jartay, korontadii ka jartay, biyihii ka jartay. Waxaasoo cadownimo ah dadka ku sameeyey baa mas-uuliyadda qaadaya. Ayagana Ilaahay baa ku ciqaabay cadownimadoodii oo dee waa kuwaa jabay oo cararay wey. Awalba waxgal ma ahayn.
Waaya.
Marka mas-uuliyadda lama leh, lama leh, qolaa leh.
Beled Xaawo nabad bay ahayd, waxay ka tirsan tahay Gado. Tegitaankii Cabdirashiid Janan ayuu dagaalkan ku qarxay. Markasoo lama oran karo dowladda ayaa qaadaysa dadkii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay?
Maya, wallahi dowladda dee ciidankeeda meesha way joogeen. Cabdirashiidna waa u tegey, inuu dagaal qaadi lahaana cidima oga. Marka saad la socotaan, diyaaradiisii asagoo weli ka degin baa dagaal lagu bilaabo oo ku tegay meesha. Marka nin deegaanka kasoo jeedo oo mas-uul u ahaa hadduu tegayna hadee inuu dagaal u tegahaye ma ahayn, in lala dirira ma ahayn. Waxay ahayd in wadahadal laga sugo oo bal wuxuu la yimaado la arkay ahayd. Marka Badaxa hadday nabad helaysaa insha Allah, hadday nabad buuxda helaysaa oo gacanta dowladda ku jirtaa, nabad ma haysan awal.
Taliya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa saldhig u ah xere UK oo banaanka ku taalla. Hadda caawa oo aad ila hadlaysa halkay joogaan?
Walaa UK way joogaan oo dee waa xeradii weligoodba ciidanku ay joogi jireen oo magaalada laga difaaci jiray weeye. Hadday ka tagtana dee magaalada daafiheed oo dhan ayaga hadda jooga. Xarun ay nimankan joogeen, immigrationkii, xaruntii degmada, saldhiggii booliiska, meelahay deganaay oo dhan ayagaa jooga. Magaaladoo dhan ayagaa roondaynayo, amnigeeda sugayo, ciidamada dowladda jooga.
Hadda askartan isa soo dhiibtay ee 100-ka tiradooda aad ku sheegtay ee Jubbaland ka tirsanayd, sideed baa rabtaa inaad u qaabeysaan? Maxaad doonaysaan?
Wallahi askarta waa askar dowladoodii bay u yimaadeen, askar dowladeed bay noqon doonaan, ciidamada ay u yimaadeen bay ka mid noqon doonaan, xuquuqda ciidamadaas ay leeyihiin bay heli doonaan. Ka horna kuwa ka badan baa isa soo dhiibay, waxaweyana 100 noqona, 50, 30, 40. Isdhiibiddu way socotay. Nin kastoo isdhiibayna dee dowladdiisiba u yimid, ciidankiisiba kusoo biiray, xuquuqdii ciidan uu lahaa buu yuu helahayaa oo dowladda ka helayaa. Asna waxaa laga rabaa waajibkii ciidannimoa laga rabaa oo lagu lahaa, wixii xaqa loogu lahaaba laga rabaa. Marka lama dayici doono insha Allah. Asaga iyo kuwa isa soo dhiibi doona hadda jabay oo kuwa jabay ka imaan doonaba lama dayici doono, dowladdoodii u imaanaya.
Ciidanka maanta isa soo dhiibay iyo kuwii ka horeeyeyba waxaa la sheegayaa, guddoomiye, inay yihiin ciidamo dowladeed oo aysanba ahayn ciidamadii Jubbaland ay lahayd oo horey ay ugu sugnaayeen Beled Xaawo.
Ma waxaas waxba kama jiro. Jubbaland horta muddo kooban bayba meesha wax ka abaabulatay. Ciidamo beeleed bay ahaayeen dadka meesha joogay oo qaab beeleed u joogay meeshay ahaayeen. Dhowrkii bilood u dambeysay Jubbaland ku dhex jirtay abaabulasay. Ciidan hadda hadday intay isku geysatay meel geysatay oo ciidan Jubbaland la yiraahdo ku tababaratay oo qaab ciidan u dhisanba ma jirine, reero meelada degan bay iyay sheegsheegatay ku tiri mataqaanaa Jubbaland baa tihiin bay ku yiraahdeen. Waxna way u balbalqinhayeen mataqaanaa tasiilaada oo aan badnayn. Marka ciidan hadda Jubbaland oo la yaqaanaba ma jirin. Reer hebelo halkaas degan baa la rahaa nala dagaalamo, annagana raaca, mushaar baan siinaynaa, waxaas wax saas ahayd. Marka horeba qorshe khaldan buu ahaa. Marka ma jiro ciidan dowladeed oo isa soo dhiibahayo, ciidan dowladeed oo ciidan dowladeed isu dhiibahayo waa sax maaha. Arrintaas waa waxba ma jiraan.
Diyaaradaha maanta tegay Beled Xaawo wafuuddii ay wadeen maxaa nooga sheegi kartaa, ayay ahaayeen?
Wallahi waxay ahaayeen xildhibaano iyo jananay wadeen. Ciidamadaas ciidamo beelodyada ah oo hadda dowladda kasoo horjeeday oo Jubbaland ay abaabulatay jifo ka mid ah ay u socdeen oo dowladda usoo dirtay, xildhibaankoodii iyo janankoodii bay ahaayeen. Marka ayagana Ilaahay baaba fududeeyey oo iyadoo in wax laga yeelay inaan laga yeelin inaan la gaarinba dee si nacasnimahay ugu jabeen nimanku.
Ma waxay ahaayeen dad u socday waan waan inay dhinacyadu ay ka dhex bilaabaan?
Saas wey, ha, waxay u socdeen ciidamo beeleedyo meesha jooga beel ka mid ay u socdeen inay dowladda ku xiraan oo ay dagaalka ka baxaan sida beelahan kale ay uga soo baxahayeen oo kuwii maanta yimid iyo kuwii ka hor imaanayayba.
Dagaalkan u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ma cusba. Sanadkii hore weliba dabayaaqadiisii Raaskambooni wixii ka dhacay ayaa la xasuusan yahay. Haddana Beled Xaawo ayay taagan tahay. Cabsi kale ma jirtaa oo dagaal uu kaga qarxi karo gobolka Gedo?
Maya, cabsi dambe Raaskambooni iyo Gedo way kala duwan yihiin. Marka cabsi Jubbaland laga qabo oo dambe ma jirto. Oon u malaynayna inay halkan dagaal ka samayn karaan. Marka waa laga fiyow yahay kaas hadda. Waa cabsi ma jirto, umana malaynayo inay suurtageli karto mar kale haddayba si bugta intaan ugu.
Maxaa la isugu kor baabi'inayaa wiilal Soomaaliyeed oo labadii dhinac u kala dagaalamaya? Khilaafka jira miyaanan lagu dhamayn karin wadahadal iyo sidoo kale isqancin?
Wallahi dee khilaafku waad og tahay oo dee isqancin iyo wadahadalna way socotaa, laakiin dee Soomaaliya khilaaf baa kasoo jira sidaasoo kale un maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo wuxuu halkaas salka ku haya weeye. Marka wax hadda dadka deegaanka iyo nabadoonada iyo ay wax ka tari karaan maaha, waa dagaal siyaasadeed wey dagaalku. Marka insha Allah hadduu afjar mahaya midka Gedo, waxaan u malaynaynaa in halkiisa hadda gacanta lagu hayo.
Qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay gobolka Gedo maxaa weeye? Waxa huursan maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallahi qorshaha dee dowladda gobolka ay ka damacsan tahay waa inuu gobolku ka mid noqdo gobolada Soomaaliya oo nabadda ah oo amniga ah oo ma garanaysa tasiilaadka dowladda la gaarsiinayo oo dowladda ka shaqeysa wey. Waa intaas.
Hadday intaas timaadaan, dee Jubbalandna waxay xaq u leedahay oo inay halkaa ka shaqaysa ah, iyaduna way soo noqon doontaa, way imaan doontaa, oo waxaan rajaynaynaa nidaamka hadda jira nidaam aan ahayn inuu yimaado. Kaasna waan soo dhaweynaynaayo, dowladduna raalliga ka tahay inuu nidaam kala yimaado midkaan sharci darradaan ahayn. Markaasna waxay xuquuq Jubbaland u lahayd waa looga ogoliyo gobolka iyo shaqooyinkay leedahay.
Ma Jubbaland ka madax bannaan midda Kismaayo ka dhisan ayaa rabtaan in laga dhiso Garbaharey ama gobolka Gedo si guud?
May, si guudba Jubbalandba, Jubbaland hadda jirta aan ahayn baan rabnaa inaan ka dhisno haddii Ilaahay yidhaah.
Waddan noocee ayaa u maraysaan marka?
Wallahi wadda caadi aan u maraynaa. Dadka ayaga dooranaya waxooda waa loo fududayn doonaa, iyaga madaxdooda doonan doono. Madaxda hadda joogto way ka tegi weyda dadka, 13 sana la joogaan, siday rabaan bay mataqaanaa isu magacaabaan oo sameeyaan. Sharciyadii bay inta farfaayaan oo bedelaan oo wax ka bedelaan dastuurkii bay dib isu dooranayaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland sharci ahoo isdoortay oo dadku la yimid, wakti koobanna leh oo la yaqaan waktigay shaqaynayaan. Hadda taan waktigay shaqaynaysa lama yaqaan, marka waktigu ka dhammaan doonaan lama oga, goortay dadka ka tegayaanna lama oga. Marka waxaan ka fikiraynaa waxaa weeye Jubbaland waqtiyaysan oo la yaqaana intay dadka la joogayaan iyo waxay qabanhayaan iyo intay joogayaan.
Jubbada Dhexe Al-Shabaab ama argagixisadii ayaa gacanta ku haysa, Jubbada Hoosena Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya. Ma waxaa rabtaan gobolka Gedo inaad kusoo ururtaan?
Ma wallahi annagu Jubbaland oo dhan baan u soconnaa haddii la yidhaahdo. Jubbada Dhexe in la tegi waayana dee nidaamkaas fadhiidka sabab u ahaa. Kursiga unbu wuxuu ku ilaalsanaya Kismaayo, Gedana dan kama lahayn, Jubbada Dhexena dan kama lahayn. Marka waxaan u malaynhayaa nidaamkaas ka duwan baa imaan doono, Jubbaland oo dhan ka fikiri doona.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya iyo madaxdii Jubbaland? Maxaa weeye fariintaada ugu dambeysa?
Wallaahi madaxda Jubbaland waxaan leeyahay, intaad dadka xukumi karteen waad xukunteen, intaad joogi karteen meeshana waad joogteen, xoog dambe wax lagu haystana waa dhammaaday. Anugu waxaan dhihi lahaa inaad dadka xukunka u wareejisaan baan dhihi lahaa. Reer Jubbalandna waxaan ugu baaqi lahaa intay isu yimaadaan, Garbahaarey ha yimaadeen, halkan ha ku shireen, masiirkooda ha iska wareysteen, ha ku tashadeen, waxay samaysanayaanna halkan ha ku samaystaan. Gogashaasna waan u dhigaynaa insha Allah. Waa ugu baaqayaa anoo guddoomiye gobolkaan ugu baaqaya inay yimaadaan ayagoo dowladooda dhexa kaashanhaya, si ay isu dhaafiyaan rejiimkan meesha ka kici waaye oo mataqaanaa Kismaayo ku eg 13 sano joogaa. Haddii uu Bu'aala tago wuu tegi kara, 100 jeer buu tegi kara, wuxuu ka baqaya inuu kursiga waayo, way ka yara baahdo. Marka nidaam saddexda gobolba ka fikiraan yaan rajaynaynaa inaan yeelano. Dadkana intaasaan ugu baaqaya, waa mahadsanta. Intaasaan ugu baaqaya, waa mahadsanta. Intaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.